Haweenka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyay saameyn weyn ay ku yeesheen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Soomaaliya ayaa waxay inta badan ay ahaayeen kuwa u dhabar adeegay dagaaladii kala duwanaa ee uu soo maray dalka. Haweenka Soomaalida ayaa sanadihii ugu dambeeyay ka cabanayay arrimaha garsoorka dalka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in muddo aan fogeyn xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka dalka uu yeelan doono wax khaas u noqon doonta arrimaha tacadiidaha lagula kaco haweenka Soomaaliyeed.
Bishan aakhirkeeda ugu dambeyn inaad arki doontaan gabdho Soomaaliyeed oo xeeraalayaal ah oo u taagan xuquuqda haweenka inay difaacaan. Waxaan filayaa gobollada inay ka shaqayn doonaan gabdho Soomaaliyeed oo xeeraalayaal ah. Waxaan rajaynayaa muddo kooban inaan xafiiska xeeraalintu uu yeesho waax khaas u ah arrimaha ama tacdiyada lagu sameeyo dumarka, oo cidda la dhiilgaraynaysa ama sharciga horgeynaysaana ay noqoto qof dumara.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin garsoorka in ay helaan.
Waxaad moodaa marka labadii hay'adood oo kale, yani somehow I'm not saying, ma dhihi karo xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka wada heleen, laakiin waxaan dhihi karaa waxun bay ka Xuseen. Waxaa hadda doorkeedii uu maqan yahay hay'addii garsoorka doorkii aad ku lahaydeen.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhaweeyay warka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka dalka Marwa Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa TV-ga Universal wareysi gaar ah ay siisay aad u soo dhaweysay warka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa baaqa ka soo yeeray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan u arkaynaa inay tahay waajibaad qaran oo uu gudanayo, sababtoo ah cadaaladda ayaa sal u ah mujtamaca horumarkiisa, midnimadiisa iyo dowladnimadiisa. Haddii ayna cadaaladi jirin, oo weliba qaybta ugu badan bulshada oo dumarku ay ugu maaragtay ay ugu horeeyaan, waxaa lagu qiyaasaa ummadda Soomaaliyeed 60% in ka badan tirada inay tahay haween. Haddii marka intaas aysan haysan cadaalad, waxaad garan kartaan inta xajmiga dhibaatada cadaalad darrada dalkan taalla ay maaragtay ay la eg tahay. Marka inay haweenku ka qayb galaan hay'adaha garsoorka waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Sida xeer ilaaliyuhu ku dhawaaqayna, waxaan rajaynaynaa in uu ka dhabeeyo oo ay gabdhuhu ka qayb galaan garsoorka qaranka Soomaaliyeed.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.